Ganacsade Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi Cawil Cawl oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ganacsigiisu gaadho wadamada jaarka ee sida Itoobiya, Jabuuti, Imaaraadka iyo meelo kale, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhacdooyin uu ku tilmaamay inay qeyb ka yihiin dagaalada cadowga Somaliland ku soo qaaday dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu sheegay in la wado isku dhufashada shacbiga Somaliland iyo shacbiga Oromada ah ee Itoobiya ee ku nool Somaliland, taasoo haddii aan wax laga qaban keenaysa isku dhac saameeya isu socodka labada bulsho oo ganacsi badani ka dhexeeyo. Itoobiya xidhiidh dhaqan-dhaqaale ayaa inaga dhexeeya. Bulshooyinka Somaliland iyo bulshada Oromada Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhaqan-dhaqaale oo soo taxnaa boqolaal sannadood. Marka si guud loo eego dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, waa meel wax badan inaga dhexeeyaan. Markii aynu qaxnay ee diyaaradda Hargeysa saaran ina duqaynaysay, waa meeshii aynu ku badbaadnay ee aynu u qaxnay ee laynagu soo dhoweeyey. Itoobiya waxaa ku nool boqolaal kun oo reer Somaliland ah oo isugu jira arday, ganacsatada iyo dadka fiisayaasha u jooga Itoobiya. Ganacsiga Somaliland iyo ganacsatadeennuba waxay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin Itoobiya. Waa meel aynu ku galno caalamka oo dhan. Waxaynu nahay laba dal oo wax badan wadaaga, waxaanayna dhex mara ganacsi boqolaal milyan lagu qiyaaso marka la isku daro waxa aynu ka soo dhoofsanno iyo waxa aynu inagu geyno. Yaa wadaa isku dhufashada bulshada Somaliland iyo bulshada Oromada ah ee Itoobiya? Waxaan doonayaa inaan bulshada iyo xukuumadda Somaliland la wadaago halista ay leedahay isku dhufashada bulshada Somaliland iyo qaybo ka mid a bulshooyinka ku dhaqan waddankeenna aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Waxaan doonayaa inaan bulshada Somaliland u bayaamiyo dhagaraha cadowga Somaliland soo maleegayo ee la doonayo in gudaha Somaliland laga fuliyo oo marba nooc leh. Waxaana dagaaladaasi Somaliland lagu soo qaadaa mar kasta oo aqoonsiga Somaliland soo dhowaado, waxaanay qayb ka yihiin isbedelada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka socda ee ay ku hirdamayaan quwadaha waaweyn ee adduunka iyo quwadda dhexe ee soo koraysa. Jamhuuriyadda Somaliland mandaqada ay ku taallo ee muhiimka ka ah iyo marinbadeedka Baabulmandabka ee ay kulaalayso dekedda Berbera ayaa indhaha Maraykanka iyo caalamkaba ku soo jeediyey. Sidaasi daraaddeed bulshada Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ka taxadaraan wax kasta oo waxyeeleeya amniga sumcadda Somaliland. Imaaraadka Carabta dadka ku nool ee u soo shaqo tegey oo dadka u dhashay waxaa ka tira badan kuwa ajaanibta ah. Tusaale ahaan, Hindida u soo shaqo tagta waxaa lagu qiyaasay 4 milyan. Somaliland waa loo soo shaqo tegi doonaa, waxayna u baahan nahay in sharciga iyo xukuumadda loo daayo dadka ajaanibta ah oo ay kala maarayso. Waxaan soo jeedinayaa qodobadan. 1, waxaan soo jeedinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab iyo taliyaha ciidanka booliska sarreeya guuto Cabdiraxmaan Dheere inay ka hortagaan isku dhufashada dadka reer Somaliland iyo dadka Oromada ah ee Itoobiya, taasi oo ah halis amni Somalilandna ku ah. 2, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa hal abuurkii dadka shaqaalaha ah qaxootiga ah ee reer Itoobiya ay u kala saari lahaa shuruucda caalamiga ah iyo sharciga Somaliland u waafajin lahaa. 3, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inaan gacanta lagu qaadan sharciga oo aan waxyeello loo geysan dadka qaxootiga ah ee inala jooga oo ay xukuumadda u daayaan, islamarkaana la iska qabto dadkan dhallinyarada ah ee ficiladaasi ku kacaya. Haddii kale waxa ay saameynaysaa ardayda, ganacsatada, dadka fiisayaasha u jooga Itoobiya ee reer Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan uu soo saaray ganacsade Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi Cawil Cawl.